Ku soo dhowow barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waa tartan ay ku tartamayaan ardayda jaamacadaha dalku inay u qabtaan bulshadooda adeeg aada u weyn. Bulshada ay u qabanayaan oo noqonaysaa bulshada ugu baahida badan. Haddaba tartankan waxaa maalgelinaya bankiga caalamiga ah ee Premier Bank.
Hidiyo hidi hidi idiyo hidi ah hidi idiyo hidi. Duruuf adag baan ku koray, daryeel hooyana ma helin, dadaal ah.
Waxaa hadda soo gelaya tartamayaashii ka qaybgelayay tartankan ee ka socday Jaamacadda Hargeysa.
Dadkana kuma lihi walaal.
Waxaa iyaguna isla goobta soo gelaya ardaydii ka socotay Jaamacadda Beder oo ka qaybgelaya tartankan.
Iga tal ayaa dawarsigay baray, darxumo badan baan qabaa, dubkay iga waxaa ku shidan dabku waayuhu isudhay. Handoora mar baan lahaa, damiir togan baan lahaa, inaan dadka caawiyo tigitoor noqdo.
Iminka waxa ay tartamayaashu gelayaan goobtii uu tartanku ka dhici lahaa.
Mayaa dantiyo waayahay xidhay duliga nolosha.
Magacayga waa Ayaan, waxaan nahay tartamayaasha Jaamacadda Hargeysa, khaasatan fakalka social worka. Waxaanu ka koobanahay saddex qof. Barbarkayga waxaa taagan Huda, dhinacayan kalena Cawo. Waxaa Ilaahay mahadiya inaan tartankii wareegii koowaad tartanka adeega bulshada Premier Bank maalgelinayso aan kaga soo gudubnay guul. Maantana waxaa noo bilaabmay wareegii labaad ee tartanka adeega bulshada ee Premier Bank maalgelinayso. Waxaan rajaynaynaa guul insha Allah.
Annagoo ah koox ka mida kooxaha ku tartamaya tartanka adeega bulshada ee uu maalgelinayay Premier Banka, annagoo waxaanu ka soo baxnay wareeggii koobaad baan kasoo baxnay oonu kusoo guuleysanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaanu u gudbaynaa maanta oon taaganahay wareeggii labaad oon isagana ka rajaynayna guul.
Markana waxaa goobta tartanku ka dhacaya soo gelaya madaxa barnaamijka tartanka adeega bulshada oo tartamayaasha siin doona howlaha ay qaban doonaan.
Barbaadada soo rogmaday.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kusoo dhawaada barnaamijka tartanka adeega bulshada. Waxaad kasoo gudubteen wareeggii koowaad, maanta waxaad gelaysaan waa wareeggii labaad. Waxaad ku tartamaysaan wuxuu yahay halkaasay ku qoran tahay, laakiinse waxaan ka horeysiinaya maxaad filanaysaa?
Alxamdulilah, horta wax mahadii oo dhan Ilaahay u sugnaatay noo soo wareejiyey inaynu guul kaga soo hoyno wareeggii koobaad, guulna kasoo gaadhno wareeggii labaad. Runta waxaan filanaynaa in naloo diro hawl hawshii la mid ah, walow hamaha ka adkaato ama ha la mid noqoto. Waxaan rajaynaynaa inaan kartideeda iyo aqoonteeda isticmaalo sidaan markii hore u isticmaalnay, oon kartideeda iyo aqoonteeda kaga soo bixi doono.
Waayahay, idinka?
Horta alxamdulilah rabbilcaalamiin, wareegii hore oo gulubyaduna ka badnaayeen kasoo gudubnay, Ilaahay baa mahad iskale. Akiid waxaan rajeynayaa hawshuna inay hawshii kale un la macno nahaato, la dhadhan ahaato. Runaantii marka shaqaynsid waxa marka jeclaysanaysaad marar qurux badan ka dhalisaa. Insha Allah inay sidii hore ahaato ambay ka qurux badnaatay, dee xoog aan ula shaqeynaya baa rajeynaya. Insha Allahna guul baan rajeynaya, maadaama kii adkaaba kasoo gudubnay, Ilaahay kana noo fudaydiyo insha Allah.
Okay, waa kana wareeggii labaad baad gelaysaan. Tiimkan waxay ka socdaan Jaamacadda Hargeysa, tiimkanna waxay ka socdaan Jaamacadda Beder. Halkaasay ku qoran yihiin waxa aad ku tartamaysaan. Okay, waad inoo akhriyeysaa.
Hawsha nasiibkayaga nagu soo aaday ee noo soo baxday waxa weeye inaan ku tartanno hal gabadh oo derbi jiif ah, inaan geyno xarunta derbi jiifka ama aad u geysaan reerkooda. Yacni qof derbi jiif ah inaan geyno xarunta derbi jiifka ama aan u geyno reerkooda. Marka waa qof banaanka jooga oon meel joogin. Hadda lacagtu halkan ayay ku xusan tahay bushqada. Waqtigana la siiyeyna waxa weeyaan sidii waqtigii hore, 24 saacadood gudahood inaan hawshaa kaga soo baxno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkaas ayaad runtii uu ku dhammaanayaa hawsheennu. Tartankii baad imika gelaysaan. Waxaan idin rajaynayaa insha Allah guul iyo gobonimo dhammaantiinba. Asalaamu calaykum.
Waxaa tartamayaasha loo sheegay hawsha ay ku tartamayaan. Hadda waxa ay gudagelayaan sidii ay hawshooda u qorshaysan lahaayeen.
Wuuna Dadweynaha uma bandhigo ciilkiyo dacaskaana dhibay.
Markaan soo helno, ma garanaysaa, haddii gabadhaas marka hooyo leedahay, hooyadeed baa cuna, waayo gabadh walba waxay ku asturan tahay gurigooda, ma garanaysaa? Haddii aanay guri laakiin lahayn, waxaynu gelina xaruntan.
Markaa serviceka waxaan ku siinaynaa guriga hooyadeed iyo iyadii hooyadeed wax ka dhiman iyo wixii guriga uga soo carartay, problemadii xidhan soo baadhina.
iyadii hooyadeed iyo wixii guriga Problemkii wixii dhan identify garaynaysaa.
Assessment.
Processkeeni waynu maraynaa. Waxaanu siinaa iyadii nolosheeda waxaan ka bedeli karanaa iyada wax walba.
Haddaanay hooyo lacala lahayn gabadhaas ka hor.
Haddaanay hooyo lahayna, qasab waxay nagu noqonaysaa in horta ilmo hooyo leen raadsanaa.
Oo marka
laakiin haddaynu weyne, ma garanaysaa, toos waxaynu gelinaa xaruntan.
Gabadha midaada ahaan intee Gabadhan ku qoran warqadda waa daadee.
Walahi, gabadh dibad baratay joogi maysid. Gabadh yar dibad baratay joogi maysa, xarunta waa la ilaaliyaa, laakiin guriga iyo hooyadeed yaa ku ilaalinaysa.
Gabadhu intee leegtay midaadaada?
Dana ma garan, 2 jir baynu kaxaynaa hadin doonay. 2 jir ma jooge.
Waxaan ku iri koleyba qof nolosha ilmaha yar maan malinayda, qofka darbi jiif wax la oran karaa un age-kan dee aduu Adolescence
Ilmo yar macquul maaha, ilmo yara. Ilmo yar
20 jir baynu kaxaynaynaa inagayna leeg. Soo kaxaynaa gabadh weyne. Imse gabdho waan baa jirta.
Horta the problems baa ka jira darbi jiifta, lagaagama sheekeynaya xarunteeda waa lagu jirdilaa.
Innagayna
Waxaa kuula aragtay wixii nabara ku dhacay gabdhahan u tageynay ee qaarkood lagu gubay, inamadu gumaysanayeen.
Haddana waxay xarun dawladdu gacanta ku haysa, saaxiib.
Haddana waa ogtahay, haddana servicekii waxay u baahnay lagama way dayacan tahay, care badan kuma helaan.
Security-goodana halkaas lagu sugaya, ma ogtahay? Laakiin anigu waxaan isleeyahay guriga hooyadeed
Haddaba adigu waynu garanaynaa, waan doonaa.
Weliba xaruntii rehabilitationka maalinta booqanay, magarasa kii Maxamed maalinta booqanay.
Maxaad moogay xarunta darbi
Waxaan dee waa laga saaray dumarka badanka waa laga saaray.
Xaruntaas intay dawladda xukuntaa.
Falanqayn iyo dood kadib, tartamayaashu waxa ay isla qaateen sida ay hawsha u gelayaan.
Dhowr meelood baan isku garanay imika, soo maaha? Soo saa maaha? Iminka hawlo inoo taala, haa, runtii dee weliba dhinacyo badan buu naga taabanaya.
Kiiskana waa kiis adag.
Marka waxaynu sameynaynaa dee meelaha imika aynu dooranay inaynu runtii hadda dee ilmaha u gurgurnoon tagno ayaa la doonaya, soo maa?
U
Marka imika hawshan Saasay isku
Marka imika hawshan ku dhaqaaqaynaa. Hawlo badanna way noo yaalaan runtii.
Saasay isku ognahay. Saasay wax ku
Ilaahayna waynu tawakalanaynaa, saasaan ku qorshaysanay, iminkana hawshana waynu guda galaynaa.
Mar walba Sidii horeba.
Intaas bay ku egtahay.
Hablo, maadaama kasoo gudubnay wareegii koobaad oo aynu guul kaga soo gudubnay oo aynu faraxsanay oo xamaasad aad ina hayso, maadaama laynoo diray hadda shaqo kale oo ah inan yar oo derbi jiifa inaynu kaxayno, amba gurigeeda geyno, amba xarunta derbi jiifka geyno, sidii hore ma kasii qurux badnaasa maadaamay farxaddii guushii nala socoto? Bal afkaartiina dhiiba, maxaan sameynaa?
Waxaynu ka helaynaa, waan leeyahay anigu, inanta yar suuqa meesha mise jaamac ay ugu badan yihiin, wadada Dollar Store, wadada dheer, dooxyada, meelahaas oo dhan baynu ka heli karnaa inan da'da. Laakiin maxaynu qaadanaynaa?
Runtii horta waxaan arkaa meelo badan baa jira intaynu meelahaba soo wada indhayno, xog la hubo oo in mataqaanaa qofka dhinac walba laga eegay, janib walba laga aynu soo qaadano. Da'na dee da ilaa 14 ilaa 11.
Marka maxaynu odhan karnaa dee da'daas maxaan ku dooran karnaa? Yani dad badan oo u baahan baa jirta, ma aha da'dan sababtee baynu qaadanaynaa dhowr iyo tobanka ilaa intaas?
Waa da'day ugu baahi badan yihiin teenagerka u baahan xanaano gaar inay helaan, weliba habla ahaan inantu markay da'da qaangaadhka kusoo dhowdahay, waan isleeyahay 12 ilaa meelaha.
Hadda waxaynu isku ognahay markaa dee inaynu hawshii soo fulino, aynu si lillahi iyo
Wadaralle noogu mahadlan, dastuurkuna wuuna gabay, qoraaguna wuuna tagay, dadweynaha uma bandhigo ciilkiyo dacaskaana dhibay.
Kolkana tartamayaasha ka socda Jaamacadda Hargeysa ayaa waxa ay raadinayaan ciddii ay hawsha u qaban lahaayeen, waxaanay baadigoob ugu jiraan inay helaan qofka ugu habboon.
Calayahow dushiyo daruurta kasoo lusha, darxumo hoostaada iyo lur iyo dalandool ku maray.
Dhinacoodana waxaa iyaguna baadigoobkii ku jira tartamayaashii ka socday Jaamacadda Beder oo raadinaya cidda ay hubaan ama ay u malaynayaan inay u baahan tahay adeegan.
Abay idinla dayriyey, waxaanu rabnaa dareen daryeel iyo nolol haboon. Waxaanu rabnaa dareen daryeel iyo nolol haboon, daryeel iyo nolol haboon.
Bismillahi raxmaan raxiim. Keeska naloo dhiibo waxaa ineero darbi jiifa inaanu ku celino. Laba option baa noo banaanaa ama laba tallaabo: ama inaan gurigooda ku celino ama inaan ku celino xarunta darbi jiifta. Waxaan u dhaqaaqnay oo ilaa saaka u soconay, waxaan soconay waqti ah 6dii subaxnimo ilaa 6dii maqribnimo sidii aan usoo heli lahayn gabadhaas. Isla gabadhaas waanu soo helnay, waananu kusoo guuleysanay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhinaca waxayna la joogtaa waxa weeyaan Faadumo Cabdixakiin, da'deedu waxa weeyaan 6 jir meelahaas. Waa inan yaroo ku dayacan amaba darbiyada magaalada Hargeysa jiibsata. Waa inan yaroo aan haysanin daryeelkii carruurta kale la midka ay helayeen. Faadumo hooyadeed ayaa haysataa. Hooyadeed iyo aabaheed way kala tageen. Aabaheed meelna kuma ogo, meel ay ku tirsadaan ma jirto. Hooyadeed.
Waxay la seexataa amaba ay hoy uga dhigataa gidaarada magaalada Hargeysa, marba meeshay doonto, marda waxay u hoyataa. Waxa u hoy ah gaajo, kulayl, dhaxan iyo weliba cabsi oo u dheer tahay, amaba ragga ka waaweyn ambaba inamada ka waaweyn darbajiifta ah oo tacadiyo dheeraada u geysta iyada iyo hooyadeedba. Faadumo alxamdulilah maanta anagay gacanteeda ku jirtaa. Waxaan isku dayaynaa intii karaankeyga inaan wax u qabano. Waxaan ku wareejin doonaa xaruntan darbijiifta, halkaasoon u malayn halkaasay ka heli doonto kaabayaasha nolosheeda oo dhan, hadday noqoto caafimaad, waxbarasho, cunto, hooy, wax walba oo qof bilaadan u baahnaa. Saynu wada ognahay, intan ilmuhu markuu leeyahay waxa weeyaan da ahaan marka la eego da ahaantu ilmuhu u baahan yahay inuu horumarkiisa amaba tarbiyadiisa kor loo qaado. Waa xilliga behavioral change-ka waxa la yidhahdo lagu samayn karaa, amaba qofka dabcigiisa in la bedelo. Waa qof maanta aan arki karayna inay ugu baahantahay, ugu nugushahay inay hesho maanta hooy rasmiya amaba meel ay kaabayaashii nolosha ka helayso. Sidaasay tahay, maanta waxaan ku wareejin doonaa insha Allah dhinacaas iyo xaruntan darbijiifta, halkaasoo waxbarashadeeda, wax walba oo kafaalaqaadkii nolosheeda ay ka heli doonto. Waana ilmo yar oo jecel kitaabka Qur-aanka amaba inay Qur-aan ka dhigato.
Alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda, ama bacda. Ugu dambeyn oo annakoo Ilaahay ugu mahadnaqaynaa, ugu dambeyn waxaan soo helnay inantii yarayd ay ahayd inaan ku tartamaynay, ay ahayd inayna yaro darbi jiifa aanu soo helno oonu amba gurigeedii ku celino amba aanu geyno meesha darbi jiifka la geeyo. Shalay toole markii nala siiyey waraaqda bacda maqrib aanu u gudagalnay ilaa iyo maanta cabaaro 10kii iyo 10kii barhkii meelaha aanu soo helnay biidni rabbil mawla. Runtii markii aanu doonaynay inanta yar inan darbi jiifa la helay aad bay u adag tahay. Waxaan kasoo helnay saldhigga dhexe agtiisa. Markii aanu runtii helnay, iyadoo aad u baqanaysaanu helnay oo aad uga baqanaysa dad kale, ina waxay dareemayaan dadkan kaino inay libaax yihiin oo way ka baqanayaan oo markastuu qof usoo dhawaado baqasho iyo didmay ka qabaan. Markaanu helnay, falilaahi alxamdi, way nagu kalsoonaatay, way iska quraacatay, way iska faraxsanayd, way noo sheekeynaysay. Xataa iyadaa meelo badan aananu garanayna tusaysa, nugu lahay bartaa waad ka heli kartaan, barta hablo yar baa jooga, barta hablo yar oo kalaa jooga, oona wadwado oo nagu faraxsanayd runtii. Markii aanu helnay waxaan isku daynay inaanu reerkoogii u tagno. Markaan iyada wareysanay kadib waxaan u tagnay hooyadeed, waxaan u tagnay reer dee iska masaakiina oo iska danyara. Markii aanu wareysanay hooyadeed waxay nagu tiri, yani hooyadeed waxay u baahantay inay ubadkeed usoo shaqeeyaan, way xanuunsanaysaa, mana haysan, yani waxay leedahay caruur kale oo iyaguna ka xareysa. Runtii markaa inanta yarna waxay door biday ina la xareeyo, inaan hooyadeed ku celino. Waxay aada ugu faraxsantahay inay wax barato oo lagu xareeyo meesha darbijiifka lagu xareeyo.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, markaan helna ayaan kadib hadda waxaan u wadnaa oon u soconnaa xarunta lagu dhaqaaleeyo ama lagu xanaaneeyo caruurta yaryar oo aan usoo dhammaystirnay waraaqihii wixii lanooga baahnaa si xarunta lanoogaga qabto. Waxaan geenaynaa xarunta anagoo rajeynayna inaanu ka warhayno xaaladeedana mar kasta la socon doono, iyaduna ay bartaa ku nasan doonto runtii oo rafaadkii hayay iyo dhibtii haysay ay kaga raysan doonto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anagoo kooxdii Rajo ahayn oo ka soconay tartamayaashii jaamacadda Beder, waxaanu nimi xaruntii aanu u soconay ee tartankaygu ahaa. Markaanu Muna aragnay ay Muna noo xaal warantay, ay meesha say tahay iyo xaalkeeda nooga sheekaysay, ayay baahida u culus ay noo sheegtay waxay ahayd inaanay caruurtu haysan furaashyo sariirta loo saaro. Markaasaanu dib isugu noqonayn intii karaankayga tamarta ayada ahayd soo iibinay oo noqotay 11 furaash. Walaal Mudo, naga guddoon.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Horta aad iyo aad bay u mahadsanyihiin hablahan oo ka socda jaamacadda Beder, kuwaasoo ka mid ah tartamayaal uu Premier Bank u qabtay tartan inay ilmo derbi jiifa intay suuqa ka soo qaadaan ay keenaan xarunta dhaqan celinta, kabacdi isagiyo waalidkiisa ay isku xidhaan. Ilmahaasoo inan ka mida ay shalay igu wareejiyeen, iyada oo ay u wadaan gogosheedii iyo maryaheegii iyo wixii caafimaadkeegii jeekin ay kusoo sameeyeen.
Markana aynu kala baranno xubnaha guddiga tartanka adeega bulshada. Mubaarig Ibraahim Aar waa soo saaraha iyo maamulaha barnaamijka tartanka adeega bulshada. Mubaarig waxa uu guddoomiye ku-xigeen hore uga ahaa Jaamacadda Hargeysa, iminkana waa guddoomiyaha Jaamacadda Beder. Waa kuma Ismaaciil Aadan Meecaad?
Ismaaciil waxa uu waxbarashada heerka labaad ee masterta ka dhammaystay jaamacad ku taalla magaalada London. Ismaaciil waxa uu muddo dheer wadamo kala duwan oo Yurub iyo Waqooyiga Ameerika ah ka soo bixiyey tababaro la xidhiidha horumarinta bulshada. Ismaaciil waa aasaasaha xarunta shaqada Boorama ee loo yaqaano Borama Job Center. Axmed Cali Xasan waa injineer, Master of Science Development Studies waxa uu ka qaatay Jaamacadda Hargeysa. Waa wasiirkii hore ee cadaaladda Somaliland. Waxaa kale oo hore usoo noqday wasiirka caafimaadka. Waa kuma Cabdirashiid Yuusuf Gaaxnuug? Waxa uu master culumta waxbarashada ah ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Uganda. Sidoo kalena waxa uu masterta labaad ka qaatay jaamacad ku taalla waddanka Suudaan. Waxaanu muddo dheer ka tirsanaa maamulka sare ee Jaamacadda Hargeysa. Sidoo kalena waxa uu madax ka soo noqday hay-adda African Relief. Geesteedana haddaynu eegno, Xamde Maxamed Xuseen waxay haysataa shahaadada Master of International Cooperation. Waxa ay madax ka tahay TV-ga Goobjoog. Waxa ay sidoo kale guddoomiye ku-xigeen ka ahayd Academic of Art and Science. Waxay guddoomiye ku-xigeen sidoo kale ka ahayd ururka qoraayaasha Somaliland. Sidoo kalena waxay ahayd madaxa xidhiidhka hay-adda Save the Children. Iminkana waxaa bilaabmay inay tartamayaashu ay usoo bandhigaan guddiga garsoorka barnaamijka waxyaabihii ay qabteen. Waxaana hadda soo gelaya tartamayaasha ka socda Jaamacadda Hargeysa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aniga kiiskana loo dhiibo waxaa ina yaro derbi jiifa inaan dibadda ka xareyno. Waxaana la siiyey laba option. Labada option waxay ahaayeen inaan inanta yar ku celino ama gurigoodii iyo faamiligoodii, ama aanu ku xareyno xarunta dowladda xukuntee derbi jiifta. Anagu isla markiiba waxaan go'aansanay inaanu qaadano optionka ah inaanu xarunta derbi jiifta ku xareyno. Sababtaan u qaadanay inaan xarunta derbi jiifta ku xareyno waxa weeyaan maadaamay soo saartay duruuf ba'ani oy ka soo saartay gurigii hooyadeed. Haddii aanu guriga hooyadeed ku celino, budgetkiina loo dhiibay inaanu ku fangarayno, waxaan ognayna berri ka maalin ka dhammaanaya budgetkaasi isla suuqa inay kusoo noqonayso. Saasay tahay waxaanu qaadanay inaan xarunta derbi jiifta ku xareyno. Criteria labadii criteria, labadii option lisa optionkaasaanu qaadanay. Isla markiiba waxaanu dejinay kriteriyooyin ama ujeedooyin ama shuruudaan kusoo xulanayno gabadhaa yar ee lagu yidhiday xareeya. Gabadhaas waxaanu criteriyooyinkayga waxaa ka mid ah inay 13 jir ka yaraato. Sababtaan u qaadanay inay 13 jir ka yaraato waxay ahayd maadaama geedku intuu yar yahay la toosiya, ay uga baahi badan tahay cid kasta in mustaqbalka inanta yar la dhiso. Kriteriyada labaad waxay ahayd inay jinsiyadeedu noqoto Soomaali, because maanta waxaynu ognahay inay suuqa ka dawarsadaan ama ay derbi jiifta u badan yihiin dad jinsiyado kala duwan haysta. Saasay tahay inaan hablaheena Soomaalida aan jinsiyadooda Soomaalian ka dhigno. Kriteriyadeeda saddexaad waxay ahayd in inantaasi, yacni maadaama qaadan inaanan gurigeeda ku celin, inaanay hoyba lahayn. Haddaba anagoo ka duulayna shuruudahayaga, waxaanu liisgaraysanay meelaha laga heli karo derbi jiifta. Goobaha laga heli karo derbi jiifta aad bay u badan yihiin magaalada Hargeysa. Waxaa ka mid ah fooqa jajabka, waxaa ka mid ah meesha xabuubta lagu soo roga ee dardhiga, waxaa ka mid ah dooxyada ka mid ah, waxaa ka mid ah hudheelada hambooyinka u doontaan sida Somaliland iyo Nasiiba, waxaa ka mid ah masaajidada ay harka u doontaan ay hoos seexdaan sida Masjid Jaamaca iyo Ibraahim Dheere. Haddaba markaanu liisgarayno waxaan nidhi intaasoo goobad kama gaadhayno ee aynu caawa u duurgalno ama aynu guraabahalayno sidii aynu soo heli lahayn goobo ka mid ah. Waxaanu u dhaqaaqnay goobihii. Waxaanu ku horreynay dooxa weyna Hargeysa. Observation baanu bilownay iyo indhaindhayn anagoo deydayna. Runtii waxaanu kula kulannay halkaa hablo yaryar oo derbi jiifa daadaan u baahnayna, laakiin kriteriyadeedii may buuxin. Waxaan usoo dhaadhacnay suuqa weyna Hargeysa. Halkaan waxaan kula kulannay laba hablood, halkuwaasna kriteriyadeedii may buuxin. Halkaa waxaanu kula kulannay afar kiis habeennimadii. Waan iska hoyanay. Waxaanu soo baxnay subaxnimadii 5tii subaxnimo oonu usoo kicitinay magaalada Hargeysa. Halkaasoonu goobihii ka duurgalnay ama aanu tagnay goobihii aanu ka heli lahayn hablaha yaryar. Sidoo kale waxay nagu qaadatay waqti fara badan inaanu helno, because waxa ku badan derbi jiifta inamada, hablaha way adagtay sida loo helo. Waxaa naloo sheegay in habluhu yacni tacadiyo fara badan oo inamada u geystaan darteed ay isqariyaan ama ay adagtay sida loo helo. Runtii way nagu adkaatay inaanu inan helno. Abaara 2dii duhurnimo ayaan Mister Jaamaca weyne Hargeysa waxaan kula kulanay hooyo hamba cunaysa, laba ciyaalo yararo isku nuuga inamaana sidata. Kadib waxaan kusoo haybsanay inay haysatay inan. Inantaas ayaanu ugu nimiday. Haddaba anagoo adeegsanana aqoontayada, hooyadii waan xaal wareysanay. Markaan hooyadii xaal wareysanay, intaa kagamaanu tegin. Hooyadii kumaanu qancin xaal wareysigeeda, because qof kastoo baahan wax kastoo kuu sheeganayayo is odhanaya waxbay ku siinaysa, waxbay ku siinayaan. Waxaanu haddaba xog ka raadsanay amaan interview la yeelanay inaanu soo wareysanay dadkii ka ag dhawaa goobahaas oo aanu u qaybino questions, su'aale aan weydiino anagoo midmid u wareysanayna. Kadibna markay ismaajgareeyeen ama ay ku mid noqdeen xogtii hooyaduna siinaysay iyo xogteena siinayeen.
Way kaa dhamaatay.
Okay, aan ku horeeyo. Su-aashayda koowaad waxay tahay, waxa aad dooneyseen waxa ahayd hal inan weliba da-deedu 13 jir ay tahay.
Ka yar tahay weliba.
Ilaa areada amba wixii ka hooseeya. Markaa dee family dhan baad hesheen markaa weeyaan, soo maha? Ya.
Yes.
Caa'iladan oo hooyadeed iyo iyada iyo haa. Marka ma caa'iladii oo dhan baad u samayseen hawshii laydiin xil saaray, qarashkiinuna imisu ahaa laydiin dhiibay?
Qarashka total ahaana loo dhiibay wuxuu ahaa $300.
Marka reerkii o dhan intaasaad ku
May, waxaanu qaadnay, inkastoo yani labada berir aan kusoo koobi kari waayo, waxaanu xareynay laba kiis ama laba hablood oo yarar baanu xareyn.
Oo isku oo walaala ah?
May, waxaanu xareynay laba hablood. Midna waxaanu ka helnay Mister Jaamaca, midna waxaanu ka helnay Dardhiga meesha xabuubta, abaaro 5-tii galabnimo.
Aye.
Marka ma maamadaasaad ka qaadeen ilmo mise gabadh kalaad qaadeen? Maamadaad sheegaysa?
Maamadaasi laba inamood bay wadatay iyo inan yar.
Marka inantii baad ka qaadeen?
Kadib inantii weliba anagoo weydiisanayna, anagoo muxuu ahaa council inu samaynayna, anagoo u sheegayna waxaan u qabanayno, hooyadu waxay noo ogolaatay, tiri labadan caruur inamoodan xambaarsanay, midna way xambaarsanay, midna way waday, igama maarmayaan. Marka haddaad wax igu qaban karaysaan inanta ama aad ii xarayn karaysaan, ii xareey. Kadib saasay hooyadii consent formkii noogu saxiixday, noogu ogolaatay inaan inanta ka xareyno.
Midda kale waxaa muhiim in la ogaadaa shuruuddan la siiyo waxayd gabadh yar, iyadana waxay haystay laba yaroo inamood oo isku nuuga weliba. Marka anagu gabadha mar walba muhiimadeeda ahayd, annagoo iyada laftigeeda maadaama ta hooyo daranya soo saartay, inaanan halkaa kaga tegin, iyada laftigeeda aan wax u qabanay oo aanu siinay lacag yar, laakiin aan ilmihii aan u baahnay si uu helo adeegyada u baahnaa amaba daryeelkii loo baahnaa uu helo, inaanu ka kaxaynay inantii yarayd oonu geynay xaruntan darbijiifka.
Ma laga yaabaa inaad kala qaarteen dee reer dhan oo wada darbijiif ahaa baad ka qaateen inantii qura?
Shuruuddii lana siiye ahayd gabadh yar.
Marka maamada iyo carruurteedu
Mayaan, waxaan odhan karaa waxaanu ka talinay farxaddan family baanu ka talinay.
Maya, su-aashu waxa weeye, maamada iyo carruurtuba ma hoylaaway ahaayeen?
Hoyla-aan bay ahaayeen.
Oo derbijiif bay isla Caayadana door dhan baa markaasaad inanta ka qaadeen?
Cayladu dhan ba darbijiif ah.
Ha, hooyadu waxay noo ogolaatay inaan ka qaadno. Dee hooyadii yani waxay ku faraxsanayd ba inanteedu inay mustaqbal yeelato, maadaama labada carruuri ka maarmahan yada.
Markaa xaggaad geyseen?
Waxaanu geynay xarunta derbi jiifta ee dowladda xukunto, Maxamed Mooge ku taala.
Inanta kale sideed ku hesheen?
Inanta kale iyadana barashantii galabnimo anagoo sidii ugu kuurgelayna. Marka horta waxaan isku eegnay budgetka naloo dhiibay iyo processka ay nooga baahan tahay in la maro. Processku waa in sharciye wasaaradda aad ka sharciyeyso. Processka kalena waxa weeye xarunta, maadaama xarunta dowladda wax xukunto, aanu la hadalnay kuwii xarunta, dadkii mas-uulka ka ah xarunta, waxay noo sheegeen aan wax badanna looga baahnayn oo yacni caafimaad hadday noqoto, wax kasta hadday noqoto, hadday cuntadii noqoto, ay dowladdu kafaalo qaaday. Markaas ay nooga baahan tahay qura inaanu soo raacino waxyaabihii ay ku seexan lahaayeen. Kadib budgetkii markaanu eegnay, waxaaba noo soo baxday inaan laba hablood aanu inaan laba iyo saddexba ku bahal ku filnaysiin karno, because waxaan u iibinaynaa servicekooda oo qura. Kadib meesha ayaanu geynaynaa, maadaama xarunta dowladda gacanta ku hayso. Labadaba xarunta waxaan ku xariiray Maxamed Mooge.
Okay.
Okay, markaa lacagta maxaad ku kharash garayseen?
Koley lacagtii isticmaalkeeda waxay waxa lanoo dhibay $300. Isticmaalkeeda horta waxaan isticmaalnay inaan u qabno labada yara gabdhoodba, maadaama aan wasaaraddii meel toona xaruntiiba aanay lacag nagaga baxaynin, inaanu labada gabdhoodba adeegyadii asaasigii siino, maadaama yihiin dad yar oo aan darbijiifa iminka la geynaya xarun dhan. Waxaa laga maarmaan noqotay in loo iibiyo dharkii ay xidhan lahaayeen, surwaal, dirac, xijaab, waxyaabahaas oo dhan. Markaa lacagtii aan ku bixinay koley waan kala qaadqaadi doonaa. Waxaan u iibinay afar xijaab, $32 baa nagaga baxa, xijaabihii gacmoolayaasha bay ahaayeen. 10 waxaan u iibinay, lix waxaan u iibinay dirac, lixda dirac laftigooga waxaa nagaga baxay $15 lacaga. Waxaa kaloo iibinay surwaalo, lix surwaal $10 baa nagaga baxay. Waxaa kaloo aanu iibinay waxyaabihii kale xaalxaalka ah, maadaama taa nolol iminka la abuurayo, sida saamuunta jirka lagu meydhanayay, shaambooyadii, saliidii, garfeedhii, kareemkii, waxyaabahaas oo dhan, oo iyadana lacag $25 gaadhaysa nagaga baxday. Waxaa kaloo laga maarmaana inaanu weydiinay xaruntii, garaacnay maamulkeedii oo aanu weydiinay maxaa lanooga baahan labada carruur aan keenayno. Alxamdulillah, horta xarunta waa xarun ay gacanta ku haysa dowladdu. Waxaa jira agabkii ay ku seexanayeen oo keliya taa ayaan idinka baahannahay. Agabkii waxaanu iibinay labadii furaash, waxaan uma baahnin barkimooyin, barkimooyinka waxaan ka baqanaa inay isku ceejiyaan. Deeto waxaanu iibinay $30 baan siinay, 15 iyo 15. Maadaama ay alaabtaasi u baahan yihiin hambaagyo, waxaan u qaadnay muddana ku jireen hambaagyo raandhiis leh $30 ah. Waxaa kaloo sameynaa laga maarmaan, maadaama meesha ay tegayaan adeeg ay ka helayaan waxbarasho, inaanu laba darsin oo iibino bugaaga iyo qalmaantoodii iyo shandadii ay ku qaadanayeen. Waxaa kaloo laga maarmaana inaanu medical check up ku samaynay, taasoo laasima caafimaadka anagoo carruurtan guud ahaan hubsanayna iyo weliba cudurrada faafa ka hubsanayna. Waxaan xil iska saarnay, maadaama carruur kale meeshii joogaan, in haddii ilmahan aan wadna aanu bad qabin amba caafimaad qabin, aanu aafaynin carruurta kale.
Waa mahadsantahay.
Marka caafimaadkoogaan eegnay.
Waa mahadsantahay.
Qalin qur-aankiina waanu iibinay, maadaama ay ahaayeen carruur inay hami leh oo markii la wareysanay xitaa yidhahdeen waxaan doonaynaa car hooyada aabbahay xasha gelin aan qur-aanka iyo diinta barano.
Masha Allah.
Waxaan u iibinay kitaabo qalinkooga wato $50 midii baan maamulka ugu dhiibnay. Dharkii ciidda laftirkeeda waanu iibinay, uga farxinay.
Masha Allah. Waa mahadsantihiin.
Intaasoo adeeg baan ku qabanay.
Markaa lacagta wax ma idin raaceen mise?
May, waxba namay raac. Weliba 20 baa soo hadhay. 20-kii soo hadhayna waxay ahayd 20 may soo hadheen, wixii kale saani bay ahaayeen, laakiin 20-ka ka dhiman baan idiin sheegaya lacagteeda. Xisaabta waan xisaabinay. Waxay inaan hooyooyinka la siinay 10 iyo 10, maadaama aan awlaadna ka qaadano, iyagana u baahan faraqabsi.
Ay weliba noo sheegeenna haddii inanta mid ka mid ay noo sheegtay haddii inantan yar ee ay haysata laga qaado oo daryeelkii heli lahayd oo dhan la siiyo, iyada laftigeedu meelaha suuqyada wax ka soo xaadhan lahayd, ay masaxaad geli lahayd, laakiin imkiin haba soo qaada carruurta ilaashata mooyaane wax kala qaban karin.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Ilmaha labaad, gabadha labaad, iyadna ma hooyaad ka qaadeen mise keligeed ba ahayd?
May hooyay lahayd.
Marka labada gabdhoodba laba maamo haysta baad ka qaadeen?
Haa, laba maamo haystaan ka qaadnay, iyagaana doonaya horta middan dambe aan qaadnay.
Waa mahadsan tahay. Waad ka jawaabtay.
Waxay ahayd maamo doonaysa iyadu xitaa dowladda u tagtay.
Su-aashu Waxaan kusoo xidhayaa, miyaad weydeen gabdho keligooda?
Haa, challenge baa naga hor yimid. Challengeyada waaweyn ee naga hor imanayay waxay ahaayeen inaanay dadkan horta dadkan aan diiday inaanay jinsiyadeena ahayn, sidoo kale inay ahaayeen.
Criteria dib ha igu noqonin.
Haa, waan weynay, waxaan ku
Okay, bes waad ka jawaabtay.
Ha, markaa darbi jiif may noqon karaan? Markaa darbi jiif baa la doondoonaya, soo maa?
Haa.
Kale darbi jiif mayda, ma darbi jiif baad hesheen markaa maydhe?
Dee haa, darbijiif mar haddaan qofka hoy haysanin, inanteena caddayn ay tahay inay, maxaan ku dhahday, seexan jirtay saldhigga dhexe hortiisa oo dadkii ag joogna xogogaal u ahaa inaan ka wareysano, xog waraysi la yeelanay, miyaanay darbijiif hayn qofka haddaanu hay haysan?
Waa mahadsan tahay.
Waxyaabaha kale u qaado weyna dadkan kalena waxay ahaayeen inaan xarunta laga ogolayn qof ajaanib aan ahayn Soomaali. Ma saan ognahay waddankeenana amba Hargeysaba populationka dumarka darbijiifta raggaa ka badan, meel walbood keenaysa hortaadu taagan yahay.
Waa mahadsantihiin.
Ha, horaad u sheegteen.
Waa mahadsantihiin, waay, waa mahadsantihiin.
Haadi.
Ay groupkii kale waa idinka dhan tahay, waa mahadsantihiin.
Waa idinka dhantay.
Waad fadhiisan kartaan, mahadsanidin.
Haye, ha, way
Waxaa sidoo kale hadda soo gelaya tartamayaashii ka socday jaamacadda Beder oo iyaguna soo bandhigaya adeegyadii ay bulshada u qabteen.
Bismi illah walxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacda. Waxaan si sharaf la u salaamayaa guddidan wax kala xukumaysa sharafta badan iyo ardayda tartamayaasha ee meesha naga daawanaya. Waxaan nahay kooxda Rajo oo ka socotay jaamacadda Beder, mar labaad usoo gudubtay wareegga labaad. Waxqabadka iyaga markan waxa uu ahaa in aan keeno inan yar oo derbi jiif ah oo aanu kasoo hoyno dhaxanta iyo daryeel la-aanta haysata. Kabacdi halkan waxaanu ka dhaqaaqnay 6:30 fiidnimo ilaa iyo 12-kii habeennimo. Waxaanu wareegeynay dhammaan meelaha laga heli karo derbi jiif, meel ay seexdaan ayaanu wareegeynay. Markaanu ogaanay in ay waqtiyada dambe ee habeenkii la helo, waanu hooyanay. Waxaanu soo kalahnay 4-tii subaxnimo ayaanu meel walba ka raadinay. Nasiib wanaag, waxaanu helnay ayaan yar oo 6-dii subaxnimo qarqarhaysa, dhaxani hayso, baqa hayso, oo markaa soo toostay, kana soo toostay saldhigga weyn ee magaalada agtiisa, darbi bartaa ku yaala kasoo toostay. Runtii xaaladaasi aad bay noo taabatay, waayo inanta yar marka aanu aragnay, waxaan ugu horeysan u qabanay wuxuu ahaa inaan dareenkeeda dejino, baqahana ka biino, gaajadii haysana aan ka biino, cunto siino, suu jidhkeedii diiramaad u helo, dhaxantii wixii haysana ka baxdo. Markay inantii degtay, waxay noo sheegtay oo noo xal warantay inay hooyadeed ku qasabto inay bannaanka tagto, oo waqtigaas waxaa dhigay ay tahay in hooyadeed guriga kasoo eriday oo tiri soo noqon maysid ilaa aad keentid waxaan soo shaqaysid, soo dawersatid, soo hoyan maysid ay tiri. Mar walbana saa ay ku samayso, ay derbijiif saa ku noqotay. Xog fiican markaan ayaan ka helnay, waxaan u gudagalnay in aan soo ogaano hooyadeed helno, meeshay degantahay helno. Nasiib wanaag waanu helnay, waanu wareysanay, xog fiican baanu ka helnay. Iyada keliya kumana eekaanin, jaarkii baanu wareysanay. Jaarkii markaanu wareysanay, xog buuxdayna siiyeen inay islaantu disho inanta yar kuna qasabto inay baxdo waqti aanu xataa qofka weyni socon karin, labada habeennimo intay timaado waxay soo heshay ay keento meesha. Kadib waxaanu hog buuxda oo dhammaystiran oo dhinac walba marka aanu helnay baa waxaanu la kaashanay wasaaraddii si aanu dariiq qaanuuna ugu marno oo toos ah. Wasaaraddii markaan xogtii aan haynay la waraagnay, waxay noo xaqiijisay xogta aan wadnaa in ay sax tahay oo sidii loo baahnaa ay tahay. Sidoo kale waxay nagu biirisay inay mas-uuliyad tahay ay nagala daba socon doonaan oonay nagaga daba hari doonin inaan ilmo qaadano. Kadib waxaanu go'aansanay inaan inan yar oo mustaqbalkeeda fog iyo ka dhowba aanu ka talino inaanu qaadano, waayo muddada la haynaya waa 3 bilood, haddii u badnaatana waa 6 bilood. Kadib way soo baxaysaa, si aanu markaa uga celino, maxaan ku raynay, derbijiif labaad ku noqoto amaba intii in ka badan ay gaadho. Inanna waa biliso, lama sheegi karo dhibta ay leedahay inan bannaan joogta oo weliba da'daa joogta oo 10 jir ah. Kadib markaan meeshii tagnay, waxaan haddana samaynay inaanu xog ka wareysano wadciga meeshaan ilmaha dhigaynaa siduu yahay. Waxaan ogaanay carruurta kaleba inaanay haysanin furaashi ay ku jiibsadaan, dayactirna meesha uu ku socdo. Waxay inantii noo gudbisay meesha ka mas-uulka ahayd inaan waynala wadaagtay baahi jirta, baahidiina sidii ugu dhaqsaha badnay intaanu ka karaynay baanu ka jawaabnay. Alxamdulilah, intaasaan kusoo koobay anigu.
Mahadsan tahay.
Marka su-aasha waxa weeye, gabadh, hal gabadh baad xerayseen, ayaan baad xerayseen. Ayaan markaa hooyadeed ma idinla ogoleyd inaad xeraysaan?
Islaantu hooyadeed inanta yar danka ma laha.
Waxaan ogaanay midda kale, wasaaradda markaan tagnay, labada inamood ee ka waaweynba inay dibirjiifka jiifaan. Hooyadiin waxay ka dhigan tahay maaha hooyo ubad daryeelaysa. Runtii hooyadu haddii xataa gaajo jirto, iyada ilmaheeda yar ay bogga gashataa ku filan. Hooyadini maaha hooyo u de usoo jeeda inay haysato ubad. Labadii ka waaweyn maadaamay ku jiraan dabajiifka, markaan u geynay waxay tidhi: Anigaa isqaadi kala dan kameli, yacni anigiibaa isqaadi kari la, kuwa kaleba waan soo saarayaa si ay iigu shaqeeyaan. Marka waxaan ku nidhaahnay: tani waa caar, waa inan bannaankuma joogi karto, ma kuu haynaa, ma kuu geynaa darbijiifka? Kaxaysto geeya bay tiri.
Okay, marka wasaaraddu way taqaanay miyaa ilmaha yar?
Wasaaradda markaan u geynay, iyadaa noo xaqiijisay inay labadeeda inamoodo darbijiif yihiin.
Oo way yaqaaneen family.
Way yaqaan familiga, way
Oo xaqiijisay.
Marka faamiligu aabbayo xumaanu lahayn?
Aabahood uu dhintay. Nin kaley guursatay, ninkii kale iyo iyada iyo ilmaheeda yaroo hurdaan ku qaraacnay guriga.
Ah, waa agoon. Ayo.
Waxaa xusid mudan ilmihii ay namadii naga horeeyey geeyeen meesha, labadii inan mid ka mid ah baa walaalkeed noqday oo inamadii kale derbiga laga qaaday. Iyagana markaanu meeshii tagnay bay inantii iyo ilmihii yaraa isgarteen, waa walaalahay bay tiri. Laba caruuroo kaba horeeyey oo xabaglayaal noqday baa meeshii kusii jira. Taas baa iyadna xusid mudan.
Saad u isticmaasheen qarashkii laydin dhiibay?
Qarashkii noo dhiibay waxay ahayd 300. 300-dii 60 waxaan u siinay gogol, furaash, barkin, buste, go-yaashii go' gelkii la gelinayay. 45-na baadhidii iyo dawooyinkii bay u noqotay. 100-na dhar iyo shandad iyo alaabtii waxa inaan u baahnayd baanu ugu iibinay. Waxaa usoo hadhay, baaqigii soo hadhayna, markii aanu baaritaanka u sameynayna waxaa layidhi waxay leedahay inantu qanjo xanuun iyo egfishan yar, marka waa inaad 2 wiig kadib soo celisaan. Saasaanu ugu dhignay. Baaqigii soo hadhay 2 wiig kadib baa lagu celinayaa baaritaanka.
Idinka haya baaqigii? Baaqigii idinka haya?
Haa, anaga hayna.
Waa inantii meeday marka?
Waxaa jirta sanduuq lagu rido caruurta wixii loogu talagalay. Muunaan ku wareejinay, gacanta ka saarnay inanta meesha ka mas-uulka, sanduuqa iyadaa ugu riday marka.
Intee laakiin lacagtaasi intee dhanneyd?
80.
$80.
Waxaanu kaloo ku darnay 196 aanu furaashada ugu iibinay carruurtii yareed. Markaanu aragnay meesha ku jirtay, iyagaanba numbers badan qaadayno, iyagii baaba carruurtii u baahnaa, yani waxay ku seexdaan. Xaggaana 196 aanu furaashada ugu iibinay meesha carruurta darbijiifka aanu geynay aanu ku darnay.
Laakiin hooyada ilmaha yar dhashay ma hoy bay lahaayeen mise hooyaduna derbi jiif bay ahayd?
Hooyadu derbi jiif maaha, hooy bay leedahay, bas ilmaheedii hore caydhsay. Iyadu waxay hurudaa meel diiran, dhaxanna ma arkayso, gaajana ma hayso, laakiin inanteedii danka ma laha waqtigaas inay bannaan jiiftay, maba danaynayso. Aniga baa taydii qaaday bay leedahay ayay noogu jawaabtay.
Waayo, su-aasha ka imaanaysa waxaa weeye, waxaad tidhaahdeen 3 bilood ilaa 6 bilood ugu badnaan baa lagu haynayaa goobtan. Muddadaas markay dhammaato miyaa laga soo saarayaa goobta? Meel ay ku noqonaysaa haddaanay jirin, xataa hooyadeena dan kale saad sheegteen, maxay tahay talow natiijada la rajayn karaa?
Runtii markaan eegnay, waxaan is eegnay bal horta ilmo keliyaata iyo dhowr ilmood keed ka bixi kartaan. Annaga markaan is eegnay, ilmo keliyaataan ka bixi karnaa. Ilmahaasi maanta inaan meesha tagoon kaga imaado un ma ahayn hadafkaygu. Ilmaha mustaqbalkiisii baan aaminay. Markaan ogaaday 3 bilood ama 6 bilood keliyata meesha in lagu haynayo, waxaan dabarnay afar ama shan meelood oo mawthuuq ah oo ilmahaas aan, maxaan ku rahday, geyn karo oo hadhow toole aan mustaqbalkiisa ku aamini karo, kagana warhayn karo.
Yani maxaa caddayn, maxaa damaanad qaaday inay mawthuuq yihiin ama lagu kalsoonaan karo?
Waxaa damaanad qaadi horta kow inaan maxaan ku rahday mid kastaaba ay diyaar u tahay inay korsato. Kow, ay waalidkay nala garab taagan yihiin inay nala koriyaan. Soo kalena aan, maxaan ku rahay, taana awoodno oo aan intaan ilmaha hadday noo ogolaato gabadhu ay nootaayo noo saxeexayso, dowladduna ay, maxaan ku rahday, maxkamadda la adeegsanayno, ilmihii saa ku qaadan karino. Taa waxaa keentay inaanan cid kale la aamino, annaga u keenno ilmihii annagay hooye naga dhigatay. Markiiba markay na aragtay waxayna siisay kalsooni, markaasay noogu yeedhay hooyo, markaasaan ka tegi
Mahadsan tahay. Waa mahadsan.
Ha, maya, marka ma diyaar oo tihiin inay idinku aad qaadaan oo kaalinta hooyada u gashaan?
Ha. Dabcan diyaar baanu, laanno taa waxaa kuu caddaynaysa.
Haddaba markaad caatifada ka saartaan.
Markasta waxaan siinay mid kastaba nambarkeedaan uga tagnay. Waxaan ku nidhi garab kaa dambeeyaanuna. Way qaadatay. Markii ugu horeysay aragtay ilmihii agteeda ahaa, waxay aanu ka dhinnay oo ay haystaan, way nala soo hadashay. Maanaan islahayn nantayr hooya idinku odhanaysaa. Dareenkaasi noo soo tabisay.
Mahadsanid.
Waxaasaa naga maqan, waxaa ii keena, waxaa ii keena. Waan la balansanahay jimcaha dambe wax kasta u baahantoon ka tegay inaan ka dabageeyo.
Mahadsanid. Ma tartanka darteed baa talow mise waa Adala kaftame.
May, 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 may. Taasi maad aragtay, hadday tartan degteed tahay ma samayn karaba, waayo maba dee mashaariicta intaa lagalma ma siin karo. Waayo waa mas-uuliyad culus.
Mahadsanid, mahadsanid. Xagga timeka ka warrama, furaashadan baad soo iibiseen oo $196 ku bixiseen saad sheegteen. Gabadhaasaad soo wadeen ood meeshii geyseen, 24 sacna waad haysateen, soo maahan?
Inaan inanta yar u dhammayno waxeedu way noo dhammaadeen 24 saacadood.
Okay.
Waan gudbinay furaashyadii intaanu meeshii tagnaa naloo soo xoog warramay. Furaashyadii intaan kusoo noqonaynay, aduu intaan iibinaynay iyo intaanu geynaynay, dee been Ilaahay waa ka xaaraanay, tartan uma socdee. Waan way naga qaadatay.
Okay, marka
Eega, anagu umanaan socon inaan wax kale ku darno. Marka hore inanta un baanu waxeeda dhammaystirnay. Meeshii markaanu tagnay baanu baahi aragnay. Ilmihii yaraabaa markii la geeyey, annagoo aanu u geynay inantii yarayd wixii ay sitay, bay carruurtii kale yidhahdeen annagana dhar baan rabnaa, kan baan rabnaa. Qof ilmo kastaa wuxuu dareemay inay wax naga heli kara, annagiina wuxuu soo bandhigtay baahi. Inantii waxay nala wadaagtay xog ah ay u baahan tahay oo ka dhiman meesha, sida tababarayaal, maadaama oon macallimiin nahay annagu, inaanu macallimiintii meesha diray tababar u siino.
Waa mahadsantihiin, waa
Marka xogta meesha ka timid awgeed, maalinkii dambe ayaan u dhamaystirnay arrintaa.
Mid kale jirta, mid kale jirta.
Dheeraadka.
Sababtay u timid baahidu
Markii hore gabadha 24-kii saacadood baad ku dhamaysay.
Maya, mid baa jirta, dowlad baa gacanta ku haysa meesha. Sababtay u timid baahidu waxa weeyaan dib oo habeen baa lagu waday, dib oo habeentaa darteed baa baahida keentay, laino iminka way waday.
Mahadsanideen. Labadaba laakiin hooyaa laga qaaday.
Ole.
Gurubna gabadh keligeeda oo hooyada tuurtay iyo xiray. Waa mahadsantihiin. Waxaynu joognaa gabagabadii barnaamijka caawa. Su-aashii joogtada ahayd baan labadiina group ba idin weydiin lahayn. Kolley xoogaa hordhacna iga ahaatee, su-aalaha laidin weydiinaya gabagabada waxaa ka mid a: maxaad is leedahay waad ku guuleysan kartaa oo tiimka kale kaga badin kartaa caawa? Maxaad se is leedahay waa lagaaga badin karaa? Badanka waxaa muuqata gruubyadu inay ka yaro hortegayaan inay sheegaan wax lagaga badin karo. Taasi laga yaabaa inayna tusin karto inaana idiin muuqanba meelahaad ku liidan kartaan, waayo cid dhamaystiran haba yaraatee ma jirto. Marka aynu isdifaaca yarayno. Haddii aad si xaqiiqa u og tihiin say wax idinku dhaceenna, si xaqiiqa oo kooban baad nagu sheegaysaan. Su-aashii joogtada ahayd habeen kasta eedan weydiinayna waxaa weeye, anoo ka hormaraya tiimkii hore ee Taakulo ee Hargeysa University ka socday, maxaad is leedihiin caawa waad kaga guuleysan kartaan, waad kaga badin kartaan tiimkan idinla tartamaya? Maxaase is leedihiin waa laydinkaga badin karaa?
Horta koowaad waxaan isleenahay maanta waad ku badin kartaan waxa weeyaan laba hablood yar oo derbiga seexanaya, maadaama hablo cawran yihiin ay habla yihiin inaan kafaalo qaadnan xarunta geynay. Sidoo kale waxay aan isleenahay waad ku badin kartaan waa laba hooyo oo labada hooyoba ogol yihiin labadooda caruur, labadooda hablood meel maraan oy yacni noqdaan laba hablood oo waraabo iyo dee dhibaato walba ka hoyday, inaanu labada hooyana ka farxinay oy aan farxadooda ka shaqaynay. Waxyaabahan isleenahay maanta waa laidinkaga guuleysan karaa. Hortay labada tiimba shaqaa loo dirayo, dee shaqadii waa la qabanayay. Horta qadarta Ilaahay maan sheegin, laakiin anagu waa laga guuleysan karaa, qadarka Ilahay waa laga guuleysan karaa, laakiin waxaan aaminsanahay xitaa haddii nalaga guuleysto.
Waxaad is leedahay u baahannahay qadarka gaar nooga dhig.
Maxaa laga guuleysan karaa?
Nasiibka iyo qadarka gaar nooga dhig, shaqadaadi un ka hadal. Maxaad is leedahay waa laga guuleysan karaa?
Maadaama dee inaan hooyo ka kaxeeyo ilmaheedii aanay ahayn, laakiin haddana anigu waxaan ogahay inay hooyada farxadeedii ay dhammaystirantay markaan inanteedii
Tii hore wada tahay un.
Taas waa qaybtii hore.
Ismali yani qadar Ilaahay baa laga guuleysan.
Okay, maad caawin kartaan wax laydinkaga guuleysan karaa miyay jirtaa tiimkiina?
Waad wuxuu sheegtaa, wuxuu waad sheegtaa.
Inaan hooyo ilmaheedii ka kaxeeyey bay tiri, taasaana laga
Ilmaheedii ka kaxaynay.
Taas waa guushii.
Maya, dhaliishiina taasay ka dhigtay.
May ka kaxaynay.
Ha, Okay.
Kala kaxaynay.
Inay kala kaxaysay.
Okay, tamaam, waa mahadsantihiin.
Saasay ka dhigtay.
Haye, isla su-aalahaas labadaa ah ayaan u wareejinaynaa kooxda Rajo ee ka socota Beder University.
Okay, pointiga u weyn waxaan isleeyahay markaan ogaanay in ilmaha muddo lagu haynaya meesha, inaanu anagu inantii yareed mustaqbal dheer u ta'miininay oo dee muddada markay soo baxdo aanay derbijiifkii dib ugu noqonayn. Labo, markaanu anagu tagnay xaruntii, aanu aragnay inay meeshii baahi ka jirto, inaanu isku intii karaankayaga ahayd isnidhi baahida awda. Saddex, inantii yareed inayna siisay kalsooni buuxda oo dareen fiican ay qaadatay, aanu kaga farxinay ee istiri maanta saddex garab baa kaa dambeeya.
Haddii noqdo dacaf loo yimaado, run waa run oo Ilaahay baa kaamil, wax kaamil ma jiro. Libina laba qof kama wada qosliso. Haddii lambaris la eegayo, lambariskaan iminka dhegteeda kusoo dhacda un baa nalaga qaadi karaa.
Tamaam, inay laba xereeyeen idina mid xereyseen. Waa mahadsantihiin. Haye.
Hadda guddidu waxay ku dhawaaqaysaa ciddii tartanka ka hadhay ee laga badiyey. Bal aynu eegno.
Waaya, bismillahi raxmaan raxiim. Waxaynu joognaa habeenkan caawa ah guntii iyo gabagabadii tartamayaasha barnaamijka labada group ee ka kala socday labada jaamacadood ee kale ah Hargeysa University iyo Beder University. Intaanan natiijada ku dhawaaqin, guddi ahaan markaan qiimeynta wadnay, waxaa noo muuqata in ay yihiin labadii group ee aad iyo aadka iskugu dhowaa, tartankooguna aad iyo aadka u adkaa.
Natiijadooduna ilaa xad haysa saarneyd, aada iskugu dhoweyd. Taas waxay tilmaamaysaa shaqada wanaagsan ee labadiina tiimba aad qabateen. Haddana sidii la sheegay, waxaan ku qasbannahay in au midna hadho, midna ha kusii jiro tartanka oo wareegga kale u gudbo. Sidaa darteed caawa gruubka tartanka ka hadhi doonaa waxaa weeye kooxda Taakulo ee ka socota Hargeysa University. Inaad isku ambalaysaan baan rajaynaynaa.
Maya.